Beelo isu tag ah oo ka kooban beesha Ajuuraanta iyo beelo kale oo shan ah oo deegaan ku leh magaalada Mandheera ayaa maanta xaflad ku yeeshay magaalada tan, waxayna dhammaantooda isku afgarteen in aysan doonaynin in ay iska beddelaan maamulka haatan hoggaanka u haya lixdaasi beelood oo isu tagga ah oo Mandheera looga yaqaano Others, micnaheeduna yahay beelaha ka soo hadhay beelaha kale ee waaweyn ee dega magaalada Mandheera.
Magacaygu waa Maxamed Cali Korisa, ee ahna chairmanka Others, haddana ugaaskii Ajuuraan ee beesha Mandheera County. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta, annagoo hadda xafladdan iskugu yeernay, inay jiraan hadallo ku turukuteen ah, dad isku tilmaamaya inay maaragta mas-uuliyad hayaan ayaan halkan ka beentaynaynaa. Gadaashayda waxaa taagan qolooyin Others ka kala socdaan dhowr qabiil, kuwaasoo ustagoodii horaanba uu ahaa taariikhooyin ama muddo lasoo dhaafay oo horumarkooda iyo hooshoodan waxa la taaban kara ay tahay. Hadalladaas kuturukuteenka ayaan halkan ka beentaynayaa. Reer Mandheera haddaad tihiin, iyayliinku qaldin marnaba, iskana ilaaliyo, aqoon buuxdin uma lihidin. Isku daya horta qofkaad la kulmaysaan yuu yahay, intuuna ka imaaday, Mandheera County muu degnaa, deegaankiisi miyuu joogaa, gurigiisi muu joogaa? Ha layska ilaaliyo fadlan. Waa dhibaatooyinkana haysto oo la rabo inaan xiliyaashan hadda marka la joogo oo doorasho soo dhowdahay, waxyaalaha maaragtay dadka danaystayaasha, caloosha shaqaystayaasha ah oo ka imaaday meelaha kale ay raadiyaan. Fadlan yaa lindhicin, iska ilaaliya.
Annaga agaska xafiiskanaga waa dhisan yahay. Chairmankanaga waa Maxamed Cali, ku-xigeenka waa Salaad Cismaan Jeelle. Marka annaga waxaan beenta sheegayaan kuma jirno, baddooda kuma jirno. Dadkanagaan garab taagannahay. Xafiiskanaga afkanaga waa afko, xafiiskanagaan joognaa.
Annaga waxaan aqoonsanahay maamulka jira oo chairmanka uu ka yahay Maxamed Cali iyo ku-xigeenkiisa Salaad Cali Jeelle. Marka anigu waxaan ahay wakiilka u qaabilsan qaybta culummada, Sheekh Maxamed haddaanahay oo Others. Marka waxaan aqoonsannahay waa jirtaa, ma dumin, waa dhisan tahay, waa sideedii. Waxaan la u sheegaynaa shanta qablo meesha, afarta qablo meesha degan, Garre, Murule, Dagoodiye, Kontareb, inaan saas noola shaqeeyaan oo annaga xafiiskana ku soo xirmaan.
Waxaan ku turukateen waqtiga hadda lagu joogo, waqtiga isbedela lama joogo. Waqtiga waxaa la joogaa gacanta isla qabsan lahaa, meel kasta isugu imaan lahaa. Ku turukateen waxay taraysa male, maaha wax hadda qof alla doorto maaha, waa chairman soo jireen.
Warar beenbeen oo magaalada lagu dhex wada yaana soo gaaray dhagahayna buuxi. Ma maqlaysaa? Markaan ninkii shalay dooranay waa kan, waa noo taagan yahay, kii un baan haysanaa, wax kale oo dib ugu soo noqday male. Dadka magaalada aan isla fadhina ninkii isugahay umbaan wadanaa, aqoon waa unkaas. Wixii dhib hoo imaada isgaas warsanaysiin, isagoo soo xiriiraysiin. Ma maqlaysaa? Agas iyo Ajuuraan isku duuban waay, shamankayna waa kan.
Anu waan jedhani Hayba Abdinuur Barakanaan jedhani. Wanni arna irra deemu ugaaski keenna kaabuyyaa kiyya Ali Korrisaa dhale ka haq dooranne nu tooshe, ka xafiiskaas noo deeqi oo maxaa yeele ciilka naga bixi, meel laba noo mari. Dadkii haddaanayta magaalada koonaha ka soo geli inay asa garafi yani ku ridi rabo, ninkaasaas kuma rid maayo, waa la aqoonsan yahay. Intii Madheera degan, Dagoodiya, Murli, dhammaale waa aqoonsan yahay, xafiiskiisana waa u furan yahay, waana garab taagannahay. Walaalahayna meelahana shishirqooli oo xafiiskii aan jirin oo annaka noo yeeri waxbana yani umagefaay, xafiiskaas waxba kama jiraan. Dadweynaha reer Madheera, ugaaskayni Maxamed Cali Cusmaan aa la dhahaa, ku-xigeenkiinana waa Salaad, anigana waxaa la Xabiib Cabdinuur Baraka. Annaka ma dhuumanayna, qabiil kalena ma sheeganayna, nasli nasabaan kuleyna Ajuuraan.
Waxaa la yidhahdaa Xabiiba Musdhaf Salaad. Maanta meeshaan waxaan u joognaa annagoo beesha Ajuuraan eh, aadaas aan isla jirna, lixda aadaas. Hadalka beenta laga sheegay oo meel cidle inta la fadhiistay, chairmankii aan ridnay, chairman kalaan saarnay la yidhi, taas baan ka hor imaadsannahay. Midaan qaadanayna iyo midaan yeeli doono iyo midaan aqbalaynana maahan. Dadka meelaha marmaraaya edabha ku joogan magaalada, edab baa lagu joogaa. Teeda labaad, odayaasha aadaas waa kuwaan garab taagan. Annaga chairmankayna waxaa waaye Maxamed Cali Korisa Cusmaan, ku-xigeenkiisana waa Salaad Jeelle, Salaad Cusmaan Jeelle. Marka annaga sidaasaan iskugu duubannahay. Maanta waxaa meeshaan u joognana waa taas. Dadaan la aqoonin oo meelay magaalada ka soo galeen aan la aqoonin maray madax noo noqonayn malaha. Annaga Ajuuraana ka soo horjeedno. Aadaas iskaba dhaaf. Aadaas ma nala qabtiin inaan annaga ninkaas madax noo noqdo?
Waxaana beentaynaynaa oonan loo dulqaadan karin ilmaha yararka oo macnaha wax raadiska ah. Marka fadlan wax ayaga la iska ilaaliyo. Odayaasha iyo ogaasadii waanu dhannahay. Chairmanka aan aqoonsanna waa chairmankaas, waa ninka asiga hadda hadlaayay, ninkaasaan taageersannahay, ninkaasaan aqoonsannahay. Adasna markay wax dooranaysa waxay leedahay safar loo soo maray iyo agaasin bay leedahay. Ee iska hadla ma ahan oo guri busay ku jaal iska taga oo wax laska agaasin ma ahan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa, ciddii wax rabta ama wax doonaysa, chairmanka ayaa nagala soo xiriirayaa. Ninkaasaa wax laga weydiiya Adas. Adastana howlahaas ay leedahay, saasay ku shaqaysaa, ma ogey, ma ahan wax la iska hadlaaya ma ahan. Fadlan waxaan u sheegaynaa dhammaan beesha Adas, xataa ayaga wax tabanaya ha nala soo xiriireen, ha noo imaadeen. Annagaa wixii ay tabanayna ka xalinayna, annagaa ka baskiinayna. Maaha inay guri intay iska fadhiistaan ay waryaal u yeerayaan ma ahan. Annaga ayaa ka biskaynayna, annaga ayaa ka xalinayna. Hoosaa gacmal jira, hoosaa loo dhaqaalayna, annagaa xalinayna waxaas oo dhan. Maaha inay iska ordaan. Fadlan marka waxaan sheegayaa, maanta waxaan halkaan u taagannahay oon hadalka shalay aan beentaynayna, annagoo odayaasha ah, ogaasyadii, kaaba qabiilada kulli waa ku dhanna meeshaan, wax naga maqan ma leh.